Hay-adda wadaniga CDCH oo gacan taageero ka helaysa hay-adaha Seria SWD Forum ayaa maanta tababar lagu gorfinaya xuquuq insaankii ka qayb qaadashada xukun ee talada dalku qabatay ee howlka Mawraan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana tababarkaasoo socon doona muddo 2 cashaa furitaankiisii kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba sarkaal ka socday hay-adda CDCH iyo xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi faahfaahin ka bixiyey Axmed Cali Jaamac oo ku hadlayay afka hay-adda CDCH.
Tababarkan wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho. Waxaan lagu baran doonaa oo xuquuqal insaanka, ka qaybgalka talada uu qofku xaqa u leeyahay, iyo in aynu dhammaanteen tixgelino, qofba qofka kale uu tixgeliyo, oo dadka reer Somaliland oo dhami dhammaantood ay leeyihiin xuquuq isku mid ah. Dood badan baynu ku wadaagi doonaa. Tababarka waxay noo fulinaysaa hay-adda CDCH oo ah hay-ad wadaniya, iyo hay-adda SERC iyo SYD Forum oo fadhigoodu yahay Sweden. Saa darteed waxaan idinku soo dhaweynaya tababarkan. Waxaanu doonayna dhammaanteen inuu ka wada qayb galno, si furfuran uga qayb galno, islamarkaana waxyaabahaynu ka faa'iidno hadhow bulshada ku celino oo bulshadeena kale aynu la wadaagno kuna dhaqanno.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdilaahi Aadan iyo Faatimo Xuseen Xasan oo ka mid ah xubnaha inta badan u ololeeya xuquuqul insaanka, waxaana ay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto.
Tababarkan insha Allah maanta waxaynu ku baran doonaa ama qodobada aynu ka faa'iideysan doonaa waxaa kamid a ka qaybgalka siyaasadda dalka iyo xiriirka ka dhexeeya ka qaybgalka siyaasadda dalka iyo xuquuqul insaanka. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajeynaya inaa noqotiin intiinan halkan fadhida waa intii laga soo xushay bulshada, isla markaana la rajeynayo in waxay halkan ka bartaan ama ay ka qaataan ay bulshadoodii dib ugu celin doonaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Oo dadku ay la ilaaliyo xuquuqda qofku leeyahay oo uu xaqa u leeyahay, hadday haweenka ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd qof naafa ah iyo hadduu ahaan lahaa qof maaragtay dadka laga tiro badan yahay ah. Dhammaan qof waliba xaq buu leeyahay, Somaliland xaq ku leeyahay. Xaqiisa qofku inuu barto oo laysku tixgeliyo oo laysku ixtiraamo aad baan usoo dhaweyneynaa. Runaantii waxbarashada aada u furteen dadkana waa wax loo baahan yahay. 100% waan idinku soo dhaweyneynaa, waan idinku mahadinaynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.